Calanka tawxiidkaliyo carrada Somaliland ciyaar looguma degdego. Ceshiga qaar laga diriyo colkii Beder baa ku nool. Ushii sixirada cuntiyo casaa Muusaa dhex taal. Baddeeda cidtii gashana dabayli caad rogiyo cawaasifaa ku kaca. Magaaladii Laascaanood bahashii inkunbay toos uga bilaabantay, dhacbaf gacbaf gacbaf.
Baabuurtii lasoo furtay iyo bahalihii inta lasoo kaxaystay oo suuqa aynu soo taagnay oo iska horjeedinaynu isku furaynaa.
Markaa waxaanu leenahay Sool waargaraadkii waalayow dee doon maskaxdiina. Soolna waa Somaliland, ha ku riyoonin. Garacad baad sheegaysaa ee dhakacad baan la geynayn. Tani waa Somaliland, xadna way leedahay. Innagu way naganoo imika Somaliland way goosatay. Bal waxay naga reeba haddaba ballaantii halkan kusoo reeba, maxaa ka horeynaya Soomaali? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dibad iyo gudo meel kastoo ay joogaanba. Ayaantiyo bishiyo sanadkuba ha idin wacnaadaan baan idin leeyahay. Cidda inagu cusubna share-tiyo like-ta subscribe-kaba noo badiya. Aad baa u salaamantiin. Waa madashii mucda wararka maanta ee Maal TV oo aanay ka marhnayn dibumalcisiga taariikhii hore iyo muujinta injirta media. Injirta media imika way soo badatay. Waxaanu isku soo liistaynaynaa, isku soo lifaaqaynaa oo aanu ururinaynaa Somaliland injirta ku dhex nool iyo hadalla xumaantooda, inta xun ee qabyaaladda, cunfiga, reerreerka ka hadasha. Waxaynu ku bilaabanaynaa maamaayar. Waa nin baa gabadha u aqoonaayo aad iyo aad dubaaxu ahaydoo shiliso oo hoostan maaldee ka yar maaganaaba oo aada u xumaatay buu arkay oo basiiradaysan. Wuxuu ku yidhi, "Nayaahe heblaayo, maxaa ku helay?" Waxay tidhi, "War war ma haysidniyo, war nin dilaaya bay guursaday. Markaa niyahow waagii beryaba seefo uu dad qoorta kaga soo jaro dhiigu saa u daayo ayaan maydho, waan gulbay, waan gulbay. Raashin waxba ima taro, maba oomamayo qof dhiig bini aadamuun maydhaya. Subaxu shan dilo, subaxu lix dilo." Oo muxuu ahaa ninka halaagii? Hebel hebel ahaa makacay kaas haa nakaana aqaano. War kale ii sheeg, maxaad ku daan? Adigu dad leynaya madarkiisa mise isaga kugu yidhi sat warniyo dadkiiba isagaa mariyey, waxaa laasay isagaa laaya. Wuxuu yidhi, "Magaalada ma u safraysaan dhowaan? Barraa baanu tegaynaa," bay tiri. "Bal iska soo socda, waxbaan kutusaya anaa dhexda idiin gelaya, hawna sheegin." Dhexduu galay, laba dhangadood oo dhaadheer buu sii goostay. Labadii oo faraskii dee fardii wata ayuu joojiyey iyo ninkii oo saddex seefood iska lulay. Wuxuu soo deg, war soo deg. Wuu soo dego, toddobuu ku dhuftay ulood, ba ba ba, kan seefaha, kan seefaha ku hor tuuray. Show waa fulay, la isla yaqaano hooyadii wasay. In seefii buu ka qaaday, wuxuu bistuu ka qaaday, halkaasoo kale saxara la fadhiistay ninkii dhengadaa sitay. Saxaradii markuu la fadhiistay yidhi, "Kaale waryaa, saxaradan halkaa dhigay, orodoo duqsiga waaweyn uga celi, ka yaryaruu ka marina dhengadaana ahoo oo ku kala celi." Ninkii saxaradii buu kala celiyey. Sunaa ninkaad noo sheegaysa maaragta halaagii maaragta ha sidaa ula socdaa. Daba ninku wuxuu ahaa waxaas suwaarkaale waariya hor israac gabadha. Gabadhii oo yaaban ayaa saa u egtay. Waxay ti, "Waariyaaha, sidee Alla kuu galay? Sidaas Alla kuu gartay?" Wuxuu yidhi, "Naaninku may lahaa duqsiga weynka yaryar uga celi? Haa wallahi inaanan midh kala celin, waa iskaag fadhiyey, mana kala celiyeba." Intaasuu ka dhigtay. Waxaan uga jeedaa hadalkaa Somaliland oo dhisan, dala qarana dhinaca wada jeeda ayaa waxaa soo gashay colaad meelay ka timi aan la garanayn, dad suuqa lagu leynayo, Laascaanood afka loo duubanayo, niman halaag malaaga G21 garaad gala dagaalka. Waxaa dadka lagu dagaalgelinaya waxay ahayd dowlad la idhaha Khaatumo.
In la dhisto isku soo duuduub. Markii rag iyo adduun iyo magaalaba lagu waayey, hooyooyin goblameen. Markaa sida aad la socotaanba, magaaladii Laascaanood bahashii inkunbay toos uga bilaabantay, dhacbaf gacbaf gacbaf. Ninkii la odhan jiray Firdhiye lama arag. Waxaa wararka caddaanka ay sheegayaan in loogu talagalay dil, saalbadiina ay la tagtay staafkiisii. Magaaladii garaad laguma ixtiraamo. Markii la maqlay dee Khaatumo in la iibsaday, dhallinyaradii masaariifta lagu cidhiidhiyey ee laga jaray, waxaan kuuri qorigay wada qaateen. Garaad cidi uma joojiso, cidi uma joojiso. Cid waa kan garaad soo foole, waar ciduun ixtiraama, waar de maamul baa samaysateen, calaacal muxuu ku tari, wadada waa sheene. Laa ilaaha ila Allah. Waa bal meeshan dhegaysaniyo.
Maamulkeennii amarkiisa waa la diiday. Wiilashii qoryaha sitay goobta waa ka soo baxeen, magaaladay qoryaha ruxayaan. Kuwii lacagta bixin jiray lacagtii waa diideen. Baabuurtii lasoo furtay iyo bahalihii inta lasoo kaxaystay oo suuqa aynu soo taagnay oo iska horjeedinay aynu isku furaynaa.
Ninkaa odayga ahee garaadku waxa dhacay wuu ogyey, se wax u dhacayaan buu arkaa, waa nan isla ma joojin karo, waxba kama qaban karo. Marka waxaanu leenahay Sool, waar garaadkii waalayow dee doon maskaxdiina. Dee waxaynu maqlaynay Abiy Axmed oo deked Somaliland wadahadal kala galay, xaggana waxay nagaga soo duulaysaa dadka wixii lagu dagaalgeelay Khaatumo la odhan jiray in loogu bedelay deked la yidhaha Garacad. Puntlandinaana iska aada, Garaacadna iska kala dega. Wax sida uu sheegayo garaadku, adeer, tii Maydh iyo tii Laasqoro iyo Laasmid waliba way furayde. Dee dekedaa sidii Abiy Axmed isfahamka lagala gelayo dal kale ee Somaliland nin u dhashay leeyahay dal Soomaaliya la yidhaha baan kala gelaya, oo maxaad ula yaabaysa isfahamka Somaliland iyo Etoobiya? Adiguba dal kalea deked ka doonaysaa baan leenahay. Bal garaadka horta aan dhegeysano iyo wuxuu Khaatumo wixii la odhan jiray siistay.
Yimaadeen guddiga badda dekedda Garacad, salaadiintii gobolka Mudug iyo salaadiintii SSC. Waxaa la isla qaatay oo haddee laynaga sugayaa, maamulkuna way sarkeen, madaxweynaha iyo maamulka. Marka arrinkaa waxaan u maleynayaa dowladdan u dayn lahaa, laakiin mar haddii shacabku fadhiyaan intii laysoo furay baan sheegaya. Waxaa la isla qaatay in dekedda Garacad Burtinle waddo ay ka soo baxayso oo ay Laascaanood soo gelayso, hawdkana soo marayso.
Waxaa soo hor taalla dadka reer Sool, garaadayahow, ma ku qanacsanaan doonaan deked la yidhaha Garacad markii la odhan jiray Khaatuma dowlad baynu deked Garacad la yidhaha baa aynu siisanay? Garaad, way muuqataa bahashu siday u dhacday, laakiin halkaa anugu dhaaf maayo, waa nasiib daro. Soolna waa Somaliland, ha ku riyoonin. Garacad baad sheegaysaa ee dhakacad baan la geynayn. Tani waa Somaliland, xadna way leedahay, asxiijina n. Markaan garaadka intaa kaga gudbo, ku fogaan maayo, de waa garaadkii. Waxa aan leeyahay oo aan doonayaa, dadka Ilaahay baa marka horeba wax ka kala dhigay. Marka horeba dadka Ilaah baa calooshooda qaar safeeyey, qaarna cugdad ku beeray. Marka horeba dadka qaar baa Ilaahay, waxaan ku yidhi, aragtiya dareen siiyey. Siyaasi qarsoon, da'yar, calool fayow, runsheega, ku nool dalka Maraykanka, yimi Hargeysa, ka soo jeeda beesha Harti, qoraaya, suxufiya, magaciisana la idhaahdo Jaamac Ayaan Le Feyte, siyaasiga qarsoon ee khatarta ah oo Somaliland in badan joogay oo ka sheekaynaya meeshaa inuu Dhulbahantaba kaga badan yahay Isaaq oo Daarood kaga badan yahay, iyo sida lagu yahay dalkan, iyo sida dadka beenta loogu sheegayo, iyo cadaawadda laga dhex abuurayo Daarood iyo Isaaq iyo Soomaaliya, oo Hargeysa say ta u dhigdhigaya. Siyaasi qoraa, waxaan ku ihi indheergarad, Jaamac Ayaan La Feyta, ila yara dhegeysta.
Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga Meel kasta ka yimi ee intii dagaaladani socdeen laga dhaadhiciyey meeshii Somaliland ahayd iyo Hargeysa lama tegi karayo, ama rabay inay maal gashtaan, ama rabay inay dadkoodii soo booqdaan, ama rabay inay vacation u tagaan. Waxaan u sheegaya in dhulkaasu dhul nabad ahaa, dagaalada bariga ka socdaana wax saameyna oo qofka ay ku yeelan karta si shakhsiyana aysan u jirin. Waxaa adigu dembi gasho imika haddaa Hargeysa intaad tagtid aad wax dhacdid, adigu ka yimi dee meesha doonta ka kaalay, dee haddaad wax dhacdid, wax dishid, gaadho qof ku dhufatid, dee waa kiis adiga kuu gooniya, idinka iyo maxkamadahaasaa kala baxaya. Laakiin adiga shakhsiyan intaad garoonka ka tagtid cid ku weydiinaysa xaggaad u socotaa iyo qolamaad tahay iyo yaa tahay, wallaahi iyo billaahi iyo tolaahi baysan u jirin. Qof qof weydiinayaana unaysan jirin. Social media baan anigu ka arkayay waxba qabiil la weydiiyaa iyo Dhulbahantaha hoganaya, Dhulbahantaha jooga Hargeysa, wallaahi billahi tolaahi haafa haafa ka badan yihin. Maanaa aan ku soo arkay anigu waxaanse Dhulbahanta miyaanan tegin mise tolaahi maan walba dhisanay, kuwa hay'adaha u shaqeeya, kuwa iska jooga, allahuma salli cala, kuwa dowladda ku jira, kuwa xilalka raajicinaya, meel dhan bay fadhiyaan, ay ka buuxaan. Waxa weeye waa been iyo propagando, waxbaa la dilayaa iyo waa lagu kala guurayaa iyo waxa ma jiraan. Dadku saas u dhex marayaan. Waxaa bariga ka socda eeg anigu waa New York oo daadad ka dhaceen oo kale, ninka jooga southka Dallas.
Jaamac ayaa la feytee siyaasiga yar ama siyaasiga da'da yar leh ee qoraaga saxafiga ah waxa uu ka hadlay, isagu waa nin Harti ah, waa nin ka soo jeeda beesha Warsangeli oo had iyo jeer lagu xanto inay yihiin ilbax, ilbaxnimada dadka Soomaalida kuwii qoomamkii ugu horreeyey. Waa dad ilbaxa, waa dad indheergarada, waa dad mucjisooyin badan leh. Isagoo beesha Hartiya wuxuu ka sheekeeyey in aanay jirin cid Harti ogo daydayata, cid Daarood daydayata. Hargeysa wuxuu caddeeyey Dhulbahantaa jooga in aanu, yani wuu yaabay wixii loogu sheekeyn jiray markuu xaggaa joogay wax arkay. Markaa Jaac wuxuu leeyahay, war dadka ka daaya, war dadka ka daaya kala dilka iyo isku quuqinta, maanaan arag uu ku dhaaranayaa inaanay jirin. Jaamac ayaan la feyta markan intaa ku dhaafo oon leeyahay jiroo joog, waxaa tay qof celol wanaagsan. Dadka Somaliland u dhashayna waa inay ogsoonaadaan dad baa iska jira magacuun isku qaada had iyo jeer. Qofka dadku isku dhex jiraa bani aadamkii, qofna wuxuu leeyahay uu kugu leeyahay xagga Ilaahay iyo xagga aadamaaba duco iyo wanaag, qofna waxa seelaha ummadda ka qabo. Halkaa markaan ku dhaafo in waxaan maalin dhowta halkan kaga yar hadlayna teeni yarayda Ilhaane. In horta markaad leeyahayna teeni yarayd hamoodina anigu dee inaan ahay nin Ilhaanay walaal yihiin. War magac baa jira guud, innagu way naganoo imika Somaliland way goosatay, bal waxay naga reeba haddaba ballaantii halkan kusoo reeba maxaa ka horeynaya Soomaali he land. Markaa horta ina taa marka leeyahay ina walaasheena magacaa Soomaali baa inaga dhexeeya, siyaasadii xagtoona inagama dhexeeyo. Inantii horta ni waxbaa ku dhacay, inantii Somaliland bay badeeda gashay. Somalilandna laguma degdego, way amuuro badan tahay. Somaliland beri horan ka sheekeeyo, waxaan idhi jinka insiga maxaan ku war haddii la tago juud wamaajuud Somaliland dad u doodaya ka waayi maysid. Inantii hadalkeedun baa la turjumay. Markii la ogaaday inay meeshan ku socoto oo ay Somaliland iyo hawlaheeda ku jirto, bar walba waxaa looga soo jaray waxaynaan garanayn. Marka Ilhaan iyada dee waa sidaan roorba idinku sheegay, annaga wax naga madnuucaba inaanu hablo wax nidhaahno, sababtoo ah xeer bay ka leedahay Soomaalidu. Qaar baan arkaa iska caayo iska caytamo oo dee annagu kuwaa manihin kolley, waxbana odhan maynee. In yarun baan walaashay odhan lahaa iyo kuwa ku maqan Somaliland xumaantadeeda ayuun baan in yar odhanayaa laba kelmadood. Calanka tawxiid keliyo carrada Somaliland ciyaar looguma degdego. Ceshiga qaar laga diriyo colkii Beder baa ku nool, ushii sixirada cuntiyo casaa Muusaa dhex taal, baddeeda cidtii gashana dabayli caad rogiya cawaasifaa ku kaca. Ilhaanay, waad ku jirtaa dhiiqadii, Allaha kaaga sahlo ayaan ku leeyahay. Cawaasifina way kugu kaceen, meeshay ku dhigi doonaan anugu ma garanayo, laakiin hadda way ku sitaan. Waxaan u sheegayaa kuwa kale ee Somaliland kusoo maqano, Ogsoonaada, cawaasiifahaasi way jiraan, waana laydin waayey. Haddaba waxaan doonayaa inaan halkan laba kelmood ka idhaahdo. Wuxuu leeyahay Jaamac Gallad, horta in halkan igala dhegeysta Jaamac.
Ayaa waxa uu dalbaday Muuse Biixi Cabdi ciidamo ka taageera dhinacyo kala duwan, gaar ahaan weerar lagu qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo qabashadeeda uu doonayay Etoobiya oo adeegsanaysa deegaanka Soomaalidu ciidamada ay leeyihiin in ay u soo gacangeliyaan.
Meel way kaa qaldan tahay, aad iyo aad iyo aadna way kaaga qaldan tahay. War ma dowladdayada Somaliland iyo madaxweynahayaga ayaad u fikirtay intay Abi Axmed u tegeen inay yidhaahdeen ciidanka Daaroodee kililka shanaad aanu ku horayno Laascaanood? War miynaan Isaaqii Daarood ahayn oo is aqoon? Marka ciidanka aan soo kaxaysto kililka shanaad ee annaan xaggan kaga duulo Laascaanood, isnoo dhinacaa ka soo galo, maanuu igu ridaya mise wuxuu ku ridaya ninka Daarood? Maxaad ugu hadlaysaa sida carruurta? Maanaa Daarood Daarood u kaxaysta? Maxaad ugu hadlaysaa sida ciyaalka? Maanaa reerkan yaree halkan jooga ee aanu ilaalinayna ee ciidankoodii iyo awooddoodii joogaane madaxdoodii joogto ee aanu ka ilaalinayno imika inay wixii dhacay sii fidaan, xaggaad uga dhigtay? Ma Somaliland baa Siciid Harti ciidan doonanaysa? Waniyo kelmadaha xaal ka bixi. Dadka reer Laascaanoodna waa dadkayagii, weerar uguma maqlin, colaad uguma maqlin oo wallaahi ah run baanu kuu sheegaynaa. Waxaanu wadnaa sidii dadkan quluubtooda loo soo celin lahaa, waayo dalkana naga dhexeeya. Jaacow, inaadan wixii xumxumaayan ku odhan jira ku odhan maaye, hadalkaa xaal ka bixi. Abi Axmed hadduu doonayo ciidan inaanu annagu dee weydiisanana waa la yaqaanaa adeer. Hadduu doono Gambeeluu soo tuuli lahatee iyo Bishaangul iyo Amxaariya, Tigrey iyo Oromo, 100 milyan buu haystaa. Markaasaad caqligaagii oo dhan kusoo koobtay ciidanka kililka shanaad buu yidhi. Adeerku waa Isaaqna wuu ku jiraa, Daaroodna wuu ku jiraa, nin Soomaaliyana la odhan maayo rodoo laba Soomaaliyeed oo halkaa isku dilaya. Halkaa Jaamacow ka noqo, xaalla ka bixi. Waxaan kusoo gebagabaynayaa warkeennan. Niman yahow Somalilandarka ah ee dalkan sheegta, waxaan idin leeyahay reeriyow tashuush, reeriyo calool qushqush, reeriyo maskax dawakis, reeriyo maxaan ku idhaahdaa cuqdad, reeriyowyo badan baa gudaheena ka furan. Reeriyowyadaa gudaheena ka furan ha la iska xidho. Cunfiga reeriyowgiisa ha la xidho, cuqdada reeriyowgeeda ha la xidho, namiimka reeriyowgiisa ha la xidho. Waa idaacadaha tashuushka ah. War waxay wax ku noqonaysaan midh. Weliba beesha dhexe waxaan leeyahay, kitaab baan gacanta idinku saari karaa, kitaab markaan beesha dhexe la hadlayo, haddii ay lunto midnimadiinni iyo maxaan ku dhahday ujeedooyinkii alahaydena qarannimo, laa yuqayiru, wallaahi kuwa ugu hooseeya adduunyada ayaa ahaanaysaan. Somaliland ha noolaato, hore ha u socoto, ha midowdo, ha guulaysato insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.